Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowada. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa habeenkii xalay aha weerar xooggan waxay ku qaadeen magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Ladhaho Buulo Jamaca dhankeeda ayay ka weerareen. Halkaa xeryo ku yaallay oo ciidamada dowladdu ay lahaayeen ayay ku basiyeen. Daryaankii iyo guuxa xalay xilli ay tahay habeen badhkii oo waaguba soo dhowya la sheegay 9 saac iyo badh mise 10 saac bay ahayd ayay halkaa weerar xooggan ku qaadeen. Daryaanka iyo waxa meesha ka baxaya keliya xaafaduhu hurdadii ayay ka saseen. Xilli waxaa weeye habeen badh oo mir ah ayayna ahayd, xaafaddana khalkhal ayaa xalay ku dhacay. Dagaalku wuu xoogganaa sida la sheegay, wax muuqaalaa lagama hayo. Sababtuna waxay ahayd waa xilli waagu uu soo dhowaa, ummadduna ay wada hurdeen ayay ciidamadu ku basiyeen oo halkaa ay galeen. Waxaa la sheegay hubka culculus in laysku adeegsaday, dowladdu suugaga iyo dhashiikaha inay garaacayeen, nimankaana saban iyo hobiyaal iyo dabajeex ayagana ay meesha roobka kaga dhigeen. Dhaawac tirabeel ah iyo dhimasho ayaa soo gaadhay ciidamada dowladda ee ku sugnaa xeradaas ee maamulka Koonfur Galbeed taageeree halkaa ku sugan. Dagaalku sida la sheegay in hal saac ku dhow ayuu dagaalku u socday, kadibna halka ayuu ku qaboobay. Dhaawac iyo dhimashada ayuu nin walbaba garbihiisa ku qaatoo la kala gurtay. Kuwii Daraawiishta Koonfur Galbeedna halkay kasoo duuleen ayay dib ugu laabteen. Kuwa dowladdana xeradoodii lagama qabsanina, halka ayay iskaga jireen oy dhufays marka horeba ay ka galeen oo ka dagaalameen. Waxaa la sheegay ciidamadaas dowladda dhimasho xooggan baa soo gaadhay, dhaawacuna waaba tirabeel. Howlgalka Lafta Gareen ciidamadiisu ay wadaan ee marba marka ka dambaysa ay kolba habeen ku basin hayaan magaalada Baydhabo, jiif iyo joog waxay u diiday Aadan Madoobe. Hadda ka hor mahmaha waxaa jirta, nin baa buun xaday, markaasaa waxaa la dhahay ninkii buun ka xaday xad bay xaggeebu ku yeedhin. Aadan Madoobe hadda waxaa haysata meeshii waad afgembiday, waadna qabsatay, madaxweynena waad ka noqotay, seedaa ugu raaxaysan baa taalla oo si nabadgelya aad ugu raaxaysan. Dhaardaayin waa jugtaayo qiiqa unbaa socduun iyo cabsigelinta. Odaygu waxaa weeye wadna fidh iyo cabsi ayaa nafta ka qaaday. Baydhabo hadda xaalasha ah, Baydhabo habeenkii xalay xaaladaas ayaa ka dhacday oo aada u kulul, laakiin dadka shacabka warkama hayaan, mana soo tabin karaan, waayo xilli la jiifo wax soo jeedaba ahayn baa laysku basiyey, waana lagu kala tegay goobta markii la is cunay. Xoguhu say sheegahayaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Aadan Madoobe taageere u haysto ayaa howlgal maanta sameeyey. Qorigan aad arkayse la afuufayo hadda, suuga laba dhuumoodka la afuufay mise waa shilka hadda qoriga la ridaayo maanta, waxay leeyihiin waxaan ku beegsanaynaa ciidamadii waxaa weeye Lafta Gareen ee duurka joogaan beegsanayna. Xabadda ninka uu ridayo cirkuba u ridahayaaba, xabad wax lagu ridi maya kuwa cirka xabadda markii la rido culayskada cirkay sii aadaa. Xabadda soo insaa loo yar qutumiyo mo oo meel lagu cabiro, cirku wax iskaga ridahaya, waxaad moodaa inay wax baroobaysanayaan. Howlgal baan saaka qaadnay, waxay leeyihiin Lafta Gareen ciidamadiisi ayaan beegsanaynaayoo sii caydhsanaynaayoo ku daba jirnaa. Waxaasay ku hayaan. Hadday ku daba jiraan way ogyihiin meesha ay joogaan iyo halka Saydheelow iyo waxaa weeye Awdiinle iyo aaggan ay ku wada jiraan iyo dhulkan waxaa weye dhagaxalay dhex joogaan waa la ogyahay. Wax oogu tegahayaabaan jirinba, nin walbaba lafihiisa u baqay, waayo meesha ciidamo ciidda ka badano ilaa 2000 oo askari oo hubaysan baa ku sugan. Nin markaa naftiisa nacan baa halkaa aadi oo xerada oogu tegi, waayo wixii aada banaanka ugu soo bax wayba rabaanba, way qarramsanayaan, magaaladii baaba ka baxsan le. Xaaladda Baydhaba halkaasay maraysaa. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha, subscribe waa muhiim. Hagaag, Lafta Gareen weli wuxuu aaminsan yahay in uu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, wuxuuna naawilahayaa maalin maalmaha ka mida inuu magaalada Baydhaba gacan ku dhigi doono. Sidoo kale wuxuu maanka ku hayaa in Xasan Sheekh Maxamed meeshan uu dhaafi doono oo madaxweyne kale uu imaan doono. Madaxweyne kale haddii uu imaado oo Xasan meesha uu dhaafo, in meesha uu imaan doono kusoo noqon doono ayaa Lafta Gareen u cad, wayna tahayba. Kow, Xasan hadduu meeshaa dhaafo, Lafta Gareen Baydhabo asagaa qabsan doona kuna soo noqon doona. Intaa ka horna wuxuu leeyahay rabshadiiyo dagaalka ciidamadeeda way wada hayaan, waxaana ku rajo weyna inaan magaalada Baydhabo aaban qabsanaba. Waxay ku doodahayaan nimankan waxaa weeye ciidamada Lafta Gareen in maamulkoodii la burburiyey, in lagu soo duugay, lagu soo duulay, in diyaarada loo adeegsaday, in waxa weeye gawaaridaasha xabaddu aysa kale loo adeegsaday, in dowladda federaalka halkaa ka qabsatay, in haddana nin ay ku fadhiisiisay maamulkoodina waxaa weeye si xooga afgembiyaba oo nin ku haysto. Saa daraaddeed marna kama tanaasulay leeyihiin, annagu howlgalka aan wada kama tanaasulayno ayay leeyihiin.
Waan wadinaa jugta, waan ku haynaa inta tabartaana, habeentaa waan gelinaa, waan jabhadaynaynaa ayay leeyihin. Ciidanka marka hadda ku sugan dowladda ee Baydhabo ku sugan ma ciidan xooggan baa? Nimankan maxay u mari laayihiin Lafta Gareen? Dhowr jeer baa isku dayeen, magaalada ay weerar kusoo qaadeen, wayna ku guul daraysteen inay magaalada qabsadaan. Laakiin dhowr jeer ayay waxaa weeye stationna galeen oo burburiyeen xeryo ciidan, waxaa weeye ay jugta ka saareen. Nimankan waxay rabaan marka si jabhadeyna inay wax u wadaan. Kow, ciidamada dowladdana jugtaa iyo qacdaa un lagu hayo, ciidamadu ay kululaadaan, ciidamadu iskoodba meesha marka dambe ay oga cararaan oo ay dhahaan war meeshan ma joogina, na dhaafiya. Laakiin ciidamadu waa kuwo diyaarado lagu keenay, kuwana waxaa weeye guluf xooggaan oo dhulka lasoo mariyey ah. Hadday kole ay damcaan in bartaa iyo Xamar aadaan, meel ay maraan maba haystaan, meel ay maraan maba haystaan, oo yar yarkibaa dhexe joogo qarramsanayo cunahayo. Marka meeshan ama way ku dhiman hayaan ama way haysan hayaano way joogahayaan. Kuwa dowladda meel u dhaqaaqayaan ma olaanba, waayo meeshay joogaan waaba geri go-anba. Muqdisho intay u jirtaa maba gaari karaanba. Kuwa Lafta Garanna wacad waxay ku mareen inay habeenba meel ay ku basiyaan oo ay sidan u laayaan. Xalay ciidanka dowladda waxaa leli waa la laayay, waa la laayay, rag fara badan baa ka dhintay, jug baa gaadhay culus. Habeen dhexda ayagana waa la galay xero booliis, waxbaa la laayay, waa laga qabsaday saldhigi. Jugtu way iska socotaa. Marka odaygii Aadan Madoobaha wuxuu leeyahay war u qubadan maxay ahay? Wuu joogi laayay, nabadgeliyadii buu laayay, farxaddii buu laayay, si tartiiba inuu meesha ku joogu laayay, waayo dagaalun baa ku socda. Odaygu waa yaabayan, wuxuu war hadde inkaar bay haysatee, balaadan xaggay iiga imaatay? Odaygu taagan yahay Aadan Madooba, saan yaala see weele ayuu taagan yahay, see weele miyaa taala? Waxaa la dhahay hal booleen rag xalaal ma dhasho, wixii xoog laga qaataan xoogun baa lagu soo celiyaa. Aadan Madoow, marka meesha xoog baad ku qabsatee, ha ku fikira adigana inaad ku raaxaysato oo waxa weeye si macaano nabadgelya aad ugu raaxaysato. Icdaa iyo jugtaa iyo weerarkaa iyo kolba nin lagaa diliyo, xero la weeraray iyo dhibaatada way kugu soconi, waayo meel nabadaad gashay burburisay, adigaa burburiyey, waad awood sheegatay, xoog ciidan military ayaad ku qabsatay marka horeba. Adna iska sug inay military un lagaaga qabsado aakhirkeeda, adan xilkaada dhamaysanin waa bilqadcan inay adna xoog lagaaga qabsan. Taa waa xaqiiq. Waktigaada adiga oon dhamaysanin inay xoog lagaga qabsanayo, taa ayadaa adna ku seexo, Aadankey Madoobow, ku seex adigana, waayo xoog wixii laga qaato xoog ba lagu soo celiya, se kale ma jirto. Marka xalay Baydhabo dagaalkaasa ka dhacay, Aadan Madoobana cabsi walwal baa jirta, khasaaro ba'an baa xalay dhacay xaafadda Buulo Jameeco. Dadka xalay habeennimo xilli waa berigii ah ayay dadku waxa weeye wada saseen. Xaafaddu xitaa waan aqaanaa guryaheeda dhagax maaho, guryo wada jiingad iyo waxaasay u badan yihiin. Xalay xaaladdu way xumaatay. Aad baad umahadsantihi.